Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: markii ugu horreyday maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa ka soo hor muuqday wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi, kuwa oo dembiye loo haysto. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ismiidaamin siyaasadeed ku tilmaamay madax dalalka xilal ka soo qabtay oo safar ku tegay magaalada Kismaayo. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah dhaqanka Somaliland oo waawaan ku aadan arrinta ciidamo uu la goostay Korneel Caare ku jiray. Qaybaha dambe warkeenana waxaad ku daawan doontaan warbixin ku aadan dowladda Soomaaliya ma ku guulaysatay xalinta khilaafka maamul goboleedyada iyo siyaasadda loo dhan yahay, mise way ku guuldaraysatay? Balse qadar adeega bulshada.